Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Maanta waa Sabti, waa 2da bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump. Waxaad ogtihiin marka qaar markuu meelaha khudbad ka jeedinayo, isagoona Soomaaliya iyo weliba Ilhaan aan aflagaadaynin ma joogi karo. Mar kale ayaa haddana arrintaasi shalay isagoo shir ka socda gobolka Florida ka hadlayey uu Ilhaanna aflagaadeeyey, dalkeennii Soomaaliyana aflagaadeeyey. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Mid ka mid a diyaaradaha tikidhada raqiiska lahaa ee Maraykanka shacabku ay raaci jireen oo saaka aroortii gebi ahaanba shaqadii joojisay, iyadoo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay dowladdu isku dayeysay in ay badbaadiso oo lacag fara badan ay siiso, haddana ma aysan suuro gelin. Shidaalka diyaaradaha oo cirka isku sii shareeraya, xirnaasaha marinka Hurmus iyo dagaalka uu Maraykan kula jira Iiraan darteed ayaana diyaaraddaasi ay gebi ahaanba shaqada ay u joojisay. Haddaba diyaaraddaasi maxay tahay? Shacabkii tikidhada ka jartay maxay samayn karaan? Imise jeer ayaa hadda ka hor ay shirkadaasi qarka u fuushay in ay musallafto? Waan idinla wadaagayaa arrimahaasi oo idil iyo diyaaradaha kale oo hadda doonaya dadkii tikidhada diyaaraddaasi ka goostay in ay caawiyaan, islamarkaana tikidho raqiisa ay siiyaan. Haddaba arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Madaxweyne Trump waxaan ognahay ilaa iyo afartiisii sano hore oo uu xilka hayay iyo hadda ku dhowaad sanad ka hor markii uu xilka qabtay, waxa uu aflagaadaynayay dalkeena Soomaaliya, weliba xildhibaanada keliya ee Soomaalida ah ee ku jirta Koongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar. Trump oo shalay ka hadlayey shir Florida ka dhacayay oo looga hadlayay inaan wax canshuura laga qaadin social securityka la siiyo dadka howlgabka ama dadka waaweyn, ayaa mar kale dalkeenni Soomaaliyana aflagaadeeyey, Ilhaanna si xun u caayay. Trump marka hore horta ammaan ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi dal qurux badan oo Soomaaliya la yiraa ayaa jira, marka waxaan idinkula talin lahaa inaad soo booqataan. Arrintaasi markii hore waxa uu u muuqdaa inuu si wanaagsan ku bilaabay oo dalkii uu ammaanayo, uu leeyahay waa dal qurux badan ee bal hala soo booqdo, hala soo fiiriya. Laakiin hadalladiisii lagu yaqiina ayuu gadaal ka raaciyay, uu leeyahay dalkaasi waa dal aanba jirin uu kuleeyahay, haddana hala soo booqdo ku dhahayay, waa dal aan military lahayn, aan dowlad lahayn, islamarkaana waxa keliya ay leeyihiin ayuu yidhi waa musuq maasuq iyo sidoo kalena in pollution, wasaq aad u fara badan ay halkaasi ka jirto. Laakiin wuxuu yidhi xildhibaanad Ilhaan la yidhaahdo ayaa ka timid. Wuxuu yidhi iyadoo waddankaasi ka timid ayaa waxay doonaysaa inay annaga waddankeena sidii aan u maamuli lahayn ay noo sheegto. Waxay leedahay, yidhi, dastuurku xuquuqdaas uu siinaya, weliba isagoo si xun ugu dhawaaqaya. Muuqaalkiisa ayaad arki doontaan. Xuquuqdaasi ayuu dastuurka siinaya, waa in xuquuqdaasi la isiiyo. Arrintii been abuurka ahayd ayuu mar kale soo celiyay oo ahayd in ay walaalkeed guursatay. Arrintaasi oo hadda dowladdu ay sheegayso inay baarayso, laakiin arrin cad aan ahayn oo dowladdu ay meel been ah ay sheegayso, ama Trump iyo mas-uuliyiinta isaga gulihiisa wasiiradaba ay leeyihiin arrintaasi baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Laakiin haddii ay jirto, mar hore ayay arrintaasi baaritaan ku samayn lahaayeen oo ay soo ogaan lahaayeen. Waxaan ognahay Ilhaan inay qaxooti ahaan waddanka ku timid iyadoo yar, islamarkaana ay halkan wax ku baratay. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxaa jirtay bishii hore in tiri lacagaha la igu sheegayo oo 30 milyan ka badan in aan haysto waxba kama jiraan. Qofku sanadku markuu dhammaado canshuurta uu xaraynayo waxaa jirta lacagaha soo galay inuu sheego. Iyada iyo hadda ninkeeda waxa laleeyahay ganacsiyo fara badan oo shirkad qamri iyo waxaas ayuu leeyahay. Marka waxa ay tiri qalad dhinaca xisaabta ayaa dhacay, marka lacagteedu inay $100,000 ka yar tahay oo 80,000 ilaa 95,000 ay u dhexayso ayay sheegtay, oo qaladku dhinacaasi uu ka yimid. Marka Trump arrintii ayuu soo qaaday. Wuxuu yidhi bishii hore ma aragteen in ay tiri lacagta 38,000 oo laygu sheegayo ma haysto, lacag 80,000 ka yar ayaan haystaa, oo qalad dhinaca xisaabta ka yimid ayay arrintaasi ahayd. Marka wuxuu yidhi dadkan Soomaalida ah waxa oo keliya ay yaqaanaan, wuxuu yidhi, waa khiyaano iyo musuq maasuq, marka waa inaan waddankeena dadkan aan ka saarnaa. Marka Ilhaan ayuu sidaas u caayay. Dalkeenii Soomaaliyana bilowga ammaan ayuu ku bilaabay, yidhi oo waddan qurxanaha lasoo fiiriyo. Markii dambena wuxuu yidhi musuq maasuq iyo dil iyo wasaq keliya ayaa ka jirta. Marka waxuuna ku tilmaamay dal aan dowlad lahayn, militarin aan lahayn, aan waxba lahayn. Haddaba waa kan bal Trump oo shirkaasi ka hadlayey iyo sidii Soomaaliya iyo weliba Ilhaan uu uga hadlay.
Look at the wonderful country. It's a beautiful country. You should try it sometime. Somalia. It's a beautiful place. It's got no government. It's got no military. It's got no Anything. It's got one thing that's really strong: crime. It's got a lot of crime. They have no police. All they do is run around shooting each other. It's filthy dirty, disgusting dirty. It's a horrible place. They come here, and Ilhan Omar, you ever hear of her? She heads it. And think of it. They have nothing but crime, poverty, pollution. Everything is horrible over there. Nothing good. They say it's the worst country anywhere in the world, that we got some beauties out there, but it's the worst. And then she comes here from Somalia, and she tells us how to run the United States of America. She says, "The Constitution gives me certain rights, gives me certain rights. And I demand that I be given these rights." Get the hell out. What a phony. And then she married a brother to come in. I don't know, you're not. But I think, I would imagine they're looking at her. I have nothing to do with it. I would imagine. Of course, I have nothing to do. I have nothing, but I believe she married her brother, which is totally illegal. Isn't she despicable? I can't stand watching her. I can't stand. Did you see last month she accidentally checked the wrong box? It said she was worth $38 million. And law enforcement came after her for that. And then all of a sudden she was worth less than $80,000. And she said it was accounting. It was an accounting error. That was not a very good accountant, was it? Huh? No. Their whole life is based on fraud and a scam. The whole thing is a scam. And we ought to get those people the hell out of our country.
Dhinaca kale, waxaa la leeyahay dhaqaalaha waddanka Maraykanka burbur miyuu ku dhow yahay? Wasiirka dagaalka ama wasiirka gaashaandhiga oo Kongareska toddobaadkan ay su-aalo weydiinayeen waxa uu sheegay dagaalka Maraykanku kula jiray Iiraan in 25 bilyan oo dollar ay ku baxday, laakiin lacagtu waxaa la leeyahay intaasi waa ayba ka badan tahay. Sidaasi darteed, 60kii maalmood oo madaxweynaha awood uu lagu siinayay dastuurku in dagaalkan uu sii wadi karo shalay ayay ku ekayd. Laakiin wasiirka dagaalka markii Kongareesku ay su-aalo weydiinayeen, waxaa la yidhi, "Kongareeska ogolaasho ma soo weydiisanaysaan?" Marka wuxuu yidhi, "Labadii toddobaad oo xabad joojinta ay jirtay nalooma xisaabinayo." Trumpna sidoo kale waxa uu yidhi, "Wax ogolaashaha ugama baahni Kongareeska." Sidaas darteed, hadda waxaa laga yaabaa in weerar kooban uu Maraykanku ku qaado Iiraan oo aan la ogeyn xilliga uu noqon doono, maxaa yeelay Khamiistii ayaa golihiisa amniga qaranka, xitaa taliyaha saldhigga dhexe ee Maraykanka uu ka mid yahay, ay kasoo qayb galeen. Weliba hub aysan weli horay Maraykanku uusan u isticmaalin ayaa laga yaabaa inuu isticmaalo. Sidaas darteed, arrinta dhaqaalaha haddii aan usoo laabto, diyaarad la yidhahdo Spirit Airline oo ka mid ahayd diyaaradaha dadka shacabkaha qaada, islamarkaana lagu yaqaano diyaarad tikidkeedu uu raqiis yahay, ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dowladdu waxay isku dayeysay inay badbaadiso. Waxay dowladdu doonaysay lacag 500 oo milyan oo dollar ah inay shirkadaasi diyaaradaha siiso, 90%na milkiyadda ay dowladdu ay yeelato, laakiin arrintaasi waa la isku afgaran waaye. Marka diyaaradda Spirit Airline oo lagu yaqaanay in midabkeedu uu ahaa jaalle, islamarkaana magaceeda oo Spirit oo madow ah uu ku buufsanaa dusheeda, ayaa xalay 9 saac markii ay ahayd gebi ahaanba shaqada joojisay. Diyaaraddii ugu dambeysay oo rakaab sido oo Spirit ah xalay 6 saac iyo 17 daqiiqo oo habeennimo markay ahayd ayay waxay ka tagtay garoonka Dallas Fort Worth ama DFW oo ku yaala gobolka Texas. Xitaa waxaa la maqlayay towerka oo diyaaradaha laga hago oo dhahayo, "Waan ku faraxsannahay muddadii aan idila shaqaynaynay," iyo pilotyada kale oo u tacsiyeynaya pilotyada diyaaraddaasi waday. Marka waxay weydiiyeen, "Ma diyaarad kale ayaa idinka dambaysa?" Markaasi waxay yidhahdeen, "Waxaan rumaysannahay diyaaraddan inay tahay tii ugu dambeysay oo Spirit ah oo soo caga dhigata oo dad shacaba sido." Marka diyaaradda websitekeeda ayaa waxa ay dadkii tikidhada ka jartay ay ugu baaqday inaysan garoomada tagin, islamarkaana ay raadsadaan wadooyin kale oo ay ku safri karaan. Sidaasi darteed, gebi ahaanba xalay 9 saac ayay shaqada joojisay. Marka diyaaraddan Spirit Airline tikid raqiisa ayaa lagu yaqiinay, islamarkaana dad fara badan ayay qaadi jirtay. Hadda sanadkii 2024ka November diyaaraddan mar ayaa waxay xaraysay Chapter 11 bankruptcy wax la yidhaahdo, oo ah diyaaraddan in ay musallaftay. Sidoo kale March bishii saddexaad 2025ka haddana mar kale ayay waxay ka soo baxday musallafaadii. Bishii Agosto ee sanadkii sideed 2025ka haddana mar kale Chapter 11 ayaa xaraysay bankruptcy. Hadda bishii February ee 2026ka ayaa marka arrintaasi heshiis laga gaaray, kadib markii sicirka shidaalka Uu cirkaasi isku shareeray. Bishan May oo maanta 2da ah 2026-kana, diyaaraddii markii ay dowladda ka waysay lacagihii 500 oo milyan ahayd, diyaaraddii waxay ku dhawaaqday inay shaqadeeda joojinayso. Haddaba marka dadka tikidhada ka jartay, haddii aad Soomaali ay jirto tikidhka ka jaratay, tikidkaada ha cancelin. Islamarkaana haddii aad kaarkaada credit cardka aad ku jaratay, dispute keli, islamarkaana sheeg in lacagtaadii waa laguu soo celinayaa. Haddii aad sidoo kale debit cardkaada aad ku jaratay, waa sidoo kale. Haddii tikidkaada uu caymis kuugu jirayna, sidoo kale lacagtaadii waad helaysaa. Laakiin haddii kaararka ay shirkadu bixiso ama dhibcaha marka qofku uu tikid jarto, uu diyaaradda raaco, uu helo aad ku jaratay, tikidkaada laguma soo celinayo. Marka diyaaraddan dad fara badan ayaa ku safri. Hadda bishan May aynu ku jirno, 1.65 milyan oo qof ayaa tikid ka jaratay oo diyaaraddan inay raacaan ay ahayd. Waxaa sidoo kale jirta in 1.7 milyan waddanka gudihiisa bishii February ee lasoo dhaafay ay diyaaraddaasi ay ku safreen. Marka waxay mid ka mid ahayd diyaaradaha ugu waaweyn ee Maraykanka gudihiisa dadka shacabka isaga kala gudbiya. Wasiirka gaadiidka Sean Duffy ayaa shir jaraa'id qabtay, islamarkaana ku dhawaaqay in diyaaradda Spirit Airline gebi ahaanba shaqadii ay joojisay. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay isku dayday inay badbaadiso, laakiin aysan u suuro gelin. Waxaana uu ugu baaqay dadka tikidhadu ay u jarnaayeen in ay la xiriiraan diyaaradaha ay ka mid yihiin JetBlue, American, United iyo weliba Southwest iyo Delta, kuwaasi oo tikidho raqiisa oo $100 ilaa iyo $200 ah oo one way ticket ah u ogolaan doono dadkii diyaaraddaasi tikidhadu ay uga jarnaayeen in ay ku safraan.
This morning at 3 a.m., Spirit Airlines ceased operations. So what that means is Spirit does not have airplanes in the air flying as of this morning. Also, their call centers are closed and they don't have staff at ticket counters. So if you have a flight scheduled with Spirit Airlines, don't show up at the airport. There will be no one here to assist you. What Spirit Airlines is now going to do is go through an orderly liquidation process. We'll see how that develops over the course of the next several days. But for customers of Spirit, I want to give information on how you can navigate this situation that you now find yourself in. And President Trump, Administrator Bedford, and I have been working with the other airlines across the industry in anticipation that this morning may happen. And so, if you're a customer, many of the airlines that are not Spirit are stepping up to provide you assistance. So, United, Delta, JetBlue, and Southwest are capping their ticket prices for Spirit customers. It's going to vary between the airlines. You have to go to their websites to take advantage of these special offers. It is normally going to be about $200 for a one way ticket. You'll minimally have to provide to the airlines that you're now going to book with your Spirit confirmation number and your proof of payment.
Marka arrintan waxaa la leeyahay marka dadka dhaqaalayahanada ah waxay bilow u tahay dhaqaala burbur Maraykanka kusoo wajahan. Dagaalkan marka haddii uu bishan inta ka dhiman uu sii socdo, marinka Hurmusna uu sii xirnaado, xitaa waxaa la leeyahay diyaarado fara badan ayaana duuli doonin, maxaa yeelay sicirka shidaalka ee diyaaradaha ayaa waxa uu isku sii shareerayaa cirkaasi. Yurub waxaa la leeyahay diyaarad duusha lama heli doono haddii ilaa iyo dhammaadka bishan marinka Hurmus uu sii xirnaado. Sidaas darteed ayaa hadda Maraykanka waxa uu raadinayaa isbahaysi wax ka qabta marinka Hurmus xitaa haddii dagaalkan uu dhammaado. Waxayna ugu magacdareen Maritime Freedom Construct. Waxa ay leeyihiin, waxa aan doonaynaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM in arrintan ay iska kaashadaan, islamarkaana dhinaca sirdoonka la iska kaashado, dhinaca diblomaasiyadda la iska kaashado, iyo sidoo kalena in cunaqabatayno ay soo rogi karaan ururkaasi isbahaysiga in ay sameeyaan. Marka waan arki doonaa arrimahan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Laakiin mid ka mid a diyaaradihii rakaabka Maraykanka u kala gudbin jiray, Spirit, gebi ahaanba shaqadeedii xalay 9 saac ayay joojisay. Diyaaradeedii ugu dambeysay oo rakaab sidana xalay 6 saac iyo 17 daqiiqo ayaa garoonka DFW oo gobolka Texas ay ka degatay. Marka waan arki doonaa arrimahaasi iyo waxyaabaha kasoo kordha. Asxaabi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waar oo idinla sida iyo nabadgelyo.